Weli personal attack weeye, beri kamaa lagugu dacweyn karo.
War hallaygu dacweeyey, maxkamaddaan wada tegaynahay. Sheekh Cabdullahi Deni 2 sana in loogu daro wey.
Baa jeclaan lahayd?
Ha, waana khasab in loogu daro wey. Haddaan loogu darinna tani shaqayn mayso, waa dumaysaa. Haddii ay reer u shaqaynayeenna hadda tolaaye tolaaye waa iyaga leh, maanta in ayaga ku duulno garaacna weeye. Yaa wey ninkaa 2 sana ka baryayso? Haddaa nin 2 sana ka baryayso, kursiga isaga ka cad ma geysida, maskiin baad noqonaysaa. Waxaan uga baahnaa ma jira. Haddaa wax uga soo baahdo xataa islaan Ciise Ilaahay aniga igama siiyo. Qof wax uga baahnaa ma jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Dhankeyga midig waxaa fadhiya maanta Yaaquub Siyaad oo ka mid ah dadka aadka u isticmaala baraha bulshada.
Puntland waa lagu soo weeraray, waana lagu soo duulay, Sharmaaka.
Yaa kusoo duulay?
Adiguna waa og tahay.
Yaaquub, yaa kusoo duulay?
Dhalinyartaas hadda kaamaradaha noo haysana waa og tahay. Qof kasta intana daawanaysana waa og tahay.
Yaquub, Puntland yaa kusoo Puntland yaa kusoo duulay?
Puntland waxaa kusoo duulaya niman u shaqaynaya Muuse Bixi iyo Xasan Buldaanana.
Yaa weeye nimankaas isleeda?
Waa Maxamuud Shido, waa Ina Shira Abgaal, waa kan hadda qoryaha waaweyn ee Jimcaale la yidhaahdo. Shal uu caddeynayo lahaa mishaarka anugu mishaar xalaalaan qaataa. Mishaarka xalaalka Ilaahay helicopter buu u saaraa.
Yaaquub.
Xasan Sheekh waa usoo diray.
Yaaquub, maxaa ku caddaynaysaa in Puntland ay kusoo duuleen Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaa taa caddeyn ku waa niyahow, qofku ma aha horta inuu runta iska indhasaabo, mana aha wax walba in siyaasad laga dhex raadiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dad islaam aan nahay, dadka markii la weydiiyo la war ninkaas ma taqaanaan, Maxamed Sadiiq bay dhihi jireen, ninkaas run buu sheegaya. Xukuumadda hadda jirta 5 bilood baa u dhiman. Meel miyaa arta lagu yidhi nin Ciise Maxamuuda ma tartami karo? Bal ninka Warsangeliya baarlamaanka fadhiya, suldaanka iyaga ah, ha la weydiiyo: war dastuurka ma waxaa lagu qoray Ciise Maxamuud ma tartami karo, mise dastuurka waxaa ku qoran Ciise Maxamuud keliyaa furi karaa? War nimankaan xukuumaddan 5 bilood baa u dhiman. Shalayna hangoolada iyagaa watay, doorasho qof iyo cod iyagaa horbooday, dimuqraadiyadda iyagaa horbooday. Aniga Xasan Shire Abgaal baa wuxuu iga qoray xisbiga ka maalintuu iga qoray, wuxuu yidhi xisbiga baa iska qoraysaa. Saan ku yidhi xisbigaas ilmahooley maanta leeyihiin, ilmo Faroole baa iska qoraya, iska daawiya, anaa kuu ogi. War maxaa ogtaan ku yidhi? Kaa waa fiican buu igu yidhi, kaa buu iga qoray. Maalintaa mujaahid buu lahaa, maanta wuxuu leeyahay ka soo bax. Marka hadda nimankan qoryaha waa waxaan leeyahay, war annagu tolkayagu dagaal buu ku jiraa. Halkaasaa naloo fadhiyay 40 kilomitr, wiilal yar Isaaq noo fadhiye iyo wiilal raba inay maanta bal caqliyadda ku odhanaysa Dhulbahanta iyo Ciise Maxamuud wada dhashay baa dhexdooda waxa ay siiyey Ingiriis baa halkaasaa naloo fadhiyey. Dadkan iyo deegaanka waa lagu soo duulay. Intaas sana waxaan ku daaweynayna tolkayga oo maalin walba halkaas faasaxaan lagu haysto, nin ka dhiidhiye male. Hadda adiga Sharmaaka ay wareysanay nin Ciise Maxamuud iyo haddaa isdishaan nin Cisaaqa, ilmahooli baa dhabarka kaa dilaya.
Yaaquub, waa
Wax kala dhexeeyana ma jiraan. Dad iyo deegaan baan nahay, goosdambeedkii Daarood baan nahay, goosdambeedkii Soomaaliyeed baan nahay. Nimankaa meeshaa kusoo duulay kulligiina waa taqaanaan, aniguna waa aqaanaa.
Siintu iyagu xor aragti ma u leeyihiin waxa ay rabaan inay ka hadlaan oo la dhegaysto?
May hadlaan oo nala hadlaan.
Haddee Soo ma hadlin oo ma dhihin dastuurka xilligan kuma habboona, 8-da January hala gaaro?
Yaa diiday inay hadlaan?
Aragtidooda iyagu uma banaana miya, maadaama saamileedii siyaasadda Puntland ay yihiin? Iyagu xaq uma laha miya inay ka hadlaan siyaasadda?
Oo Muxuu shalay sameeyuu ka hadlayaa marka?
Muxuu sameeyey shalay?
Shalay hadda nimanka aan kuu sheegaya Aranjan ama nimanka Ciise Axmed hadda orordaya, soo kuwii aniga xisbiga ka iga qoray maaha. Shalay maxay ninkaan bah Dhulbahanta ku darsadeen Cisaan Axmed?
Xilligaas laakiin ma oolin hadda.
Maya, maxay ku darsadeen shalay? Ila kuraasta iyagaa igu fadhiyey, igu matalaya aniga.
Laakiin
Hadday Puntland u shaqaynayeenna waxa ay sameeyeen sax bay ahayd. Haddii ay reer u shaqaynayeenna hadda tolaaye tolaaye waa iyaga leh, maanta in ayaga ku dulno garaacna weeye, sababtaa shalay nala gooye. Marka dastuurkaana baarlamaan baa jooga. Hadda meeqa xildhibaan baa ku leenahay Ciise Axmed baarlamaanka? Ii sheeg bal, meeqaa ku leenahay innagu Ciise Axmed?
Imaa is dhihi karta adugu?
Shan baan ku leenahay. Shanta aan ku leenahay kuu kala qaadaya. Hal wiil baa aqoon kale, afarta kale mid waa waardiye, walaa yaqra' walaa yaktub wey ka dhaan xaraf.
Laakiin shakhsiyan?
Maya, hadda soo inaa magaciisa sheega maayo, waa xildhibaankaygii.
Laakiin waa personal attack.
War personal attack maahe, ma been baa iga rabtaa? Mukusiya waxaaga. Midna waxaa la Jaabiri dhuxul u ahaa.
Weli personal attack weeye, beri kamaa lagugu dacweyn karo.
War hallaygu dacweeyey, maxkamaddaan wada tegayna. Hayda ilaa qofka shaqadiisa waa inaad sheegtaa iyo wuxuu kugu matalayo. Baarlamaanka soo naguma matalaan. War taga oo ninka intaa u tagtaa waxaa ku tirahdaan Waryaa, waxaana waa khalad oo meesha ka hadla. Baarlamaanka ma imaanayaan habeenkii o dhan, Dani bay wacayaan. Madaxtooyada albaabkeeda laga soo celiya habeenkii.
Maxaa ku caddaynaysaa arrintaas oo caddayn ku haysaa?
Maxaa ku caddaynaysaaba?
Inay madaxtooyada
Wiilasha askartaa weydiiya madaxtooyada jooga.
Oo maxay ku yidhahdeen wiilasha askartaa?
Maya, hadda weydiiya dadka horta, waraysta ile magaalada joogtaa, weriyaa tahay.
Adaa sheegay warkaasi.
Anaa sheegay, soo maaha?
Maxaa ku caddaynaysaa?
Boqolaal jeer baa waxaan arkay kuwa kuraasta ku fadhiya oo madaxweynaha banaanka ka maagaya, hadhowna madaxtooyada taagan. Awal qunuud buu ahaa, anaa ku arkay hadda kahor madaxtooyada, isagoo halkaa baarlamaanka madaxweynaha kacaya oo halkaa ka maaga. Marka intaastigooda dantooda khaaska ay ka waayaan. Hadda caawa habeen ma tahay. Sheekh Cabdullahi Jalani waa nin keyrkayga, waa madaxweynehayga. Ilahay wuxuu leeyahay: adiicu Allah wa adiicu rasuul wa uliya alamar.
Yacquub.
Laakiin interest anoo Yacquub Siyaado, nin Ciise Maxamuud, maanta daniga iga xira hadday jirto, Ilaahayba igama siiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhihi jira saaxir weeye, faalalo weeye, laakiin mid lama dhihi jirin bello wey lama dhihi jirin. Ama haddii ay runtu dacar ka qaraar tahay, wixii la weydiiyo runtaa ka sheegaya. Wixii dadku markay runta arkaan, runta waxu yaqaanaan cay. Ani caawa habeen mata haddaad igu aragto wax khaldan, war Yacquub waxaasaa khalad ku samaysa, waa garbaxaya. Ummadda ciddii eed iga tabanaysana, aniga maanta garaad baan leeyahay. Tusaale ahaan garaadkaygaa qaban karaa. Waxay igu yidhahdeen raaligeli ka bixi, waa ka bixinaya. Waxa uuse igu oran waa ku khaldan tahayna, haddii kuma khaldaniyo, bini aadan baan ahayo, waxaan anigu sax u arkaan sheegaa. Ninnimadeeda xora, fikirkaygaa xora, caqligayga xora, jeefkayga xora. Ninna anugu uma daba fadhiisto waxa aan ka hadlayo oo aan weligii xagaldaacino. Mar baan jooga anugu Yurub baan ku noolahay. Dadka Yurub jooga weydii, dadka ugu hantida badan baa ku jira Yurub. Markaan joogo ugu hantida, ugu dhaqaalaha badan oo ugu ladan, alxamdulilah, oo waxaan shaqaystay wey. Nina uma daba fadhiisan. Haddana intaasoo dhan anoo aan kuu sheegayo, haddii aad Sharmaake aragto anoo cid u gafaya, waa cidaan khalad ku arkay. Qofaan khalad ku arag anu maba u gafaba.
Maya, adigu ma aaminsan tahay fikradda ay dadku kaa aaminsan yihiin markay joogaan social media ama bannaanka? Adigu ma iska aaminsan tahay oo ah Yacquub inuusan ahayn nin wax xeeriya oo
Waaya, maya, haddii saa ii maya, horta ii kaadi. Haddii saa ii arkaan markaa waddada maraya, maxay sawirka ila galaan?
Wax yar aan su-aasha dhamaysto, Yacquub, waa mahadsan tahay.
Haye.
Yacquub waxaa laga aaminsan yahay nin iska hadla oo aanan xeer qaban oo wixii afkiisa markaa maskaxdiisa baankiisa kusoo dhacaa ka hadla oo dhaha, aanan mataqaana waxba bahalkeen. Aduu arrintaa ma iska aaminsan tahay?
Dhalinyarada reer Puntland waxaan aan dhaho, waxay dadku iga aaminsan yihiin waa ogahay, waa aqaan. Yacquub Siyaad waa nin Puntlandera wey, nin reerkiisa yaqaan wey, nin wuxuu ka hadlay yaqaan wey, wuxuu hore uga hadlay ninka garbixi kara wey. Hadda kadib wuxuu sameeyana nin yaqaan weye sababtuu u sameeyey. Anuu weligey anuu danina qancinaya, qof kale la qancinaya, intaa meel soo fadhiistay, Ilaah baa iga markhaantay, ma hadlin. Laakiin bulsho Soomaaliyeed iyo dulum dhacay iyo wixii inagu aynu doonayno nin cod dheer ku sheegaana. Dhalinyarada waxaa laga rabaa inay saasoo kale u sheegaan runta.
Tan ugu badan ee lagu dhaleeceeyo oo xilliyada waxaa ka mid ah inaa isimada Puntland qaar ka mid ah u gaftay oo aad maagtay. Arrintaa bal ka warayo.
Qofna uma gafin. Qof bilaadan ha u gafay hadduu jiro, sharaf iyo karaamuu leeyahay, igu dhacdo.
Yaa sharaf iyo karaamada leh?
Sow isimka maada dhihi isim baa u gaftay. Isimku sharaf iyo karaamo ma leh. Ma igu dhacdo haddaan u gafay oo aan ka khaldanahay.
Ma aaminsanin adu inaa
May, anuu ismaa u gafay ma jiraan, ma jiro.
Maraa barxadda ka hadashay oo aad timi Garowe.
Haye.
Islaan Ciise iyo isma ka mid ah baa soo hadal qaaday.
Sax.
Ma jidha iyada arrintaas?
Waa islaankaygi wey, haa. Islaan Ciise anisu islaankaygi maaha, uma gafinse, waa jeclahay, adeerkay weeye, isagaa imatala, qabashadeeduu leeyahay, waxtarkayguu leeyahay, wanaaggayguu leeyahay. Laakiin waa ogyahan aanu munaafiq ahayn, luqyadan aan ka xaman sida dadka qaarkood. Waxaan uga baahnaa ma jira. Haddaan caawa wax uga soo baahdo xataa Islaan Ciise, Ilaahay aniga igama siiyo. Qof wax uga baahnaa ma jiraan.
Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waa madaxweyne Soomaaliya.
Madaxweyne Soomaaliya annaga nooma, annaga daniga madaxweyne noo ah. Maxaa Puntland u dhisanay haddii aan ber madaxweyne oo aqoonsanayn? Xasan anu maba aqoonsanayn madaxweyne inuu yahay. Waxaan u arkaa in ninka mas-uula xukuumad la yidhaahdo, dadku waxay yidhahdaan dadka xukuumadda waxay yidhahdaan magaceeda Dan Qaran bay yidhahdaan. Waa dan qaraabo. Xalaa magacaa ka bedelay Caliyaro qorayay, ma arkaysa, iyo Balwaan iyo soo wiilal Hawiya maaha. Waa og yihiin dan qaraabo weeye. Gabadhiisaa shaqaysa.
Xasan Culusow walaalkiisaa shaqeeya, Hindo Culusow baa shaqeynaysa, hadba luuq ku dhumanaysa arkaysaa, waa wada Culusow wey. Baloona hadda madaxtooyada tago, wada Deni soo arag. Weligay Deni sanadii bari baa madaxtooyada Puntland imaanaya. Noloshay baan ku yidhi inaanan arag wiil Deni qaraaba yihiin oo xataa madaxtooyada aanan ku arag. Ilmo Faroole waxaan ka diidno adeerka iyaga ah, waxaan ka yeelnaa Xasan oo reer Wacaysle ka ah.
Ilmo Faroole maxaa ka diiday?
Waxaan ka diidnay aabbahood waa senator, kursiga anigu matelaa, wiil kastoo reer Puntland u matelaa. Maxamed Faroole, Maxamed Hooley aan dhaho, Maxamed Faroole ma dhihi kara. Faroole nin qiimo badan.
Personal attack.
War waa nin qiimo badan. Maxaa Faroole, Maxamed Hooley baan leeyahay, la taliyuu Dani ugu qoran yahay. Khadar Faroole waa ergey ganacsiga. Ganacsi maxaa laga ganacsanaya? Ma maqli jirteen Xasan Sheekh waa gabdho Soomaaliya dhoofiyey? Shaqadaasu qabtaa.
Caddayn uma hayno laakiin annagu.
Annagaa u hayna caddayn.
Soo bandhigi kartaa?
Ma cadeymaa u hayno? Tuu Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka sheegayo gabdhaha dhoofinaynaa wey, taasuu qabtaa ergeyga ganacsiga. Bal muxuu ka ganacsadaa? Anaga ii sheegaan.
Laakiin ganacsiga waxyaabo badan.
Adaa wariyaaye, bal soo bal Xasan Sheekh wuxuu ka ganacsado oo ina Faroole uga ganacsado bakhaar miyaa, maxay tahay? Bal annaga ganacsiga aan Soomaali ahaan geli karna ii sheeg.
Yaquub.
Dal burbursan.
Yaquub, laakiin
Naagay dhoofiyaan, annaga kuu sheegayna.
Ganacsi waxyaabo badan baa jira, shidaal baa jira, khudaar baa jira, wax badan baa jira. Iyada lafteeda ganacsi ma taqaanin miyaa adigu?
Hadda ganacsi waa inay laba qof oo Soomaaliya ganacsanayso. Annaga ganacsi caalam nagala dhexey maanta ma jira, dalkan uu burbursan yahay.
Weydiiyey baarlamaanka Puntland maanta buuq baa ka dhashay. Qayb ka mid ah waxaa laga dooday, xildhibaano ka mid ah waxay keeneen inay laga doodo ama la furo in baarlamaanka la raro oo mid ka mid ah magaalooyinka Puntland la geeyo. Arrintan maxaa ka leedahay?
Anigu waxaan ba dhihi lahaa caasimadda xataa wareejiya, reer Puntland ha wareejiya caasimadda. Caasimadda magaalada laga wareejiyo.
Maxaa ku tiri?
Sababta ma taqaan? Mas-uul baa lagaa dhigay, waxbaa lagu dhibtay. Waxa lagu dhibtay waa inaad garanayso, waxa aad doonaysidna waa inaad taqaan. Magaaladan caawa magaalada Soomaaliyeed markii laga tago, Soomaaliya oo dhan inay ku nooshahay, Soomaaliya o dhan ay magaalada tahay, wiil Soomaaliya aan lagu dulmin karin markii laga tago, waa magaalada Daarood wey, magaalo Ciise Maxamuud wey. Waxbaana lagu aaminay Islaan Maxamed, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Maalinta lagu wareejinaya caasimadda waxaa la ogaa inuu yahay goosdambeed oo dadkan ay deegaankan u yahay. Laakiin nimanka maanta joogo oo halkaa wixii rasaas laasacaa lagu ridi lahaa magaalada ku soo riday, hadday wax kala garanayaan oo isma leeyihiin oo dhaqan leeyihiin oo siyaasiyiin leeyihiin oo wiilka xataa baarlamaanka jooga, waxaan ka codsan lahaa Warsangeli, waxaan ka codsan lahaa nin suldaankii Daarood adiga ah ii hiili. Anaa nin Ciise Maxamuude, waxaa igu hiilisaa in deegaan kasta oo Puntland ay leedahay in la geeyo caasimaddaas, nalaga kaxeeyo. Ma qaadi karna mas-uuliyadda.
Hadda xaggee jeclaan lahaa in la geeyo caasimadda Puntland?
Caasimadda Puntland ba anaa haddii meel la geenayo waxaan dhihi lahaa Bursaal, xabtiyaashaa loo geeyo reer maha.
Waa jeclaan lahayd?
Ha, ma hadda xaqdarro sameeyo wey.
Yaquub, ugu dambeyntii.
Hooyadaa loo geeyo. Baasha nimankaas hayn karee.
Waa mahadsan tahay, Yaquub. Ugu dambeyntii, 8-da January in doorasho Puntland ka dhacayso, aduu ma aaminsan tahay in doorasho xilligaa lagu qabto?
Ma dhacayso.
Haye.
Waa kala.
Sabab?
Sida Cabdullahi Deni 2 sana in loogu daro wey.
Waa jeclaan lahayd?
Ha, waana khasab in loogu daro wey. Haddaan loogu darinna tani shaqayn mayso, waa dumaysaa.
Waa garta.
Waka sababtu waxa weeye, Siciid maanta dagaal buu ku jiraa. Waa artaa isaga dartiisa waxa loo samaysto waxa la dhaho urur Samaale, Shalanshur Samaale miyuu ah? Wixii waxaasaa la samaysto waa qabyaalad iyo in isaga maantayto gees inta laga liiyo oo laga dhigo wiil Daarooda. Dadka aan tusna wey wiil Daarooda inuu yahay Soomaaliya madaxweyne ka noqon karo. Xasan Sheekhi waxuu dabada ku watay qabyaaladda iyo qurunka ku xishoonayna isagaa kaga lix jeclo badan wallaahi Soomaaliya. Shalayna isagaa u hiiliyey. Kuwa maanta daba jooga waxaa leeyahay war ka hara.
Yaa ugu dari karaa isleedahay 2 sano?
Shacabka Puntland baa ugu daraya. Annagoo shacabka Puntland ugu darayna. Yuu kaloo baryaya? Ii sheeg. War Siciid yaa u baahan tahay baryaysaa? Sida Cabdullaahi Daniyo yaa wey ninkaa 2 sana ka baryayso. Haddaa nin 2 sana ka baryayso kursiga isaga kacad ma geysida, maskiin baad noqonaysaa. Isaga kac kursiga haddaadan qofkaa ka baryaysa male. Ilaahay baa 2 sano kugu daray, reer Puntland baa kugu daray, reer SSC baa kugu daray. Hadduu maanta hadda doorasho galana, wallaahi waxaa aaminsanayay markii laga reebo anuu hadda xildhibaan ahaan lahaa, Ciise Maxamuud isaga codka siin lahaa.
Laakiin hadda
Markii laga reebo ya ma hadda diyaaru mahay sanadka. Waxaa laga yaabaa saddexda xoogaa Aranjan ay la soo baxdo inuu waayo maahe, inta kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan Siciid baa codkooda leh. Uma wallah.